Yaasha wadanka Ingiriiska ee Premier League ee ugu horeeyaan Gary Lineker iyo sidoo kale rag uu ku jiro dabcan ninka la yidhaahdo Wayne Rooney waxay dhaleeceyn xoogan u jeediyeen bandhiga wakhtigan ee ciyaartooyga qaranka Masaarida, ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ayaa bandhig xumo ku bilowday horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan ciyaartii ugu dambeysay ay wajaheen kooxdiisa Liverpool naadigiisii hore ee Chelsea, ciyaar mar kale fiiriyo lagu garaacay kooxdan 2 gool iyo gool. Naadiga uu hogaamiyey tababar Arne Slot ayaa dhameeyey horyaalka wadanka Ingiriiska hogaankiisa, waxaana Mo uu isku bedelay ciyaartooy dabcan caawiye ah, inkastoo xitaa waxna u caawin, laakiin haddana mar walbo waxa u muuqday ciyaartooy niyadjabsan. Majalada The Standard iyo sidoo kale majalada la yidhaahdo Daily Mirror waxay intaba qorayaan in ninkan hadda uu ku faraxsaneen kooxda kubadda cagta ee Liverpool markii loo fiiriyo dabcan qanaanka ugu ciyaarayo. Waxaa la sheegay Mo inuu ka niyadjabsan yahay bixitaankii Diaz iyo sidoo kale Trent Alexander Arnold iyo Darwin Núñez, kuwaasoo u arkay inay yihiin hogaamiyaal guuleysta, islamarkaana ay mudnaayeen Liverpool wax walba inay u marto sida ay xaaladooda ugu hakin lahayd garoonka Anfield. Ninkan mar dabcan waxaa laga sheegay saddexdaas, waxa uu ku tilmaamay in lacagta waalida ah ee 446 milyan ee suuqa la geliyey in waxba aysan mar kale firiyo guul keeni karin, sababtoo ah kuwa waxay ahaayeen, ayuu dhahay, winner ama dad guulaystayaal ah, sidaa darteed kuma abaaldhici karno, ayaa mar sheeko ku aadan arrinta marka la fiiriyo dabcan ciyaartooygaas mar uu ka hadlayey. Si kastaba, Rooney ayaa tilmaamay Saalax inuu hadda qanacsanaan leeyahay. Gary Lineker sidoo kale sidaa ayuu marka la fiiriyo u tilmaamay in Mo uusan qanacsaneyn, laakiin waxaa la rajeynaya wiilka Masaarida kadib ciyaaraha AFCON, waa dabcan tartanka koobka adduunka isreebka, in iyo sidoo kale tartanada iska baashaalka ah ee qaramada, in uu kusoo laabto bandhigiisa ugu wanaagsan, maadaama Maxamed Saalax uu xilciyaareedka hore Liverpool ka caabiyey hanashada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, islamarkaana uu ahaa hogaamiyaha kooxda gobolka Maarsadka.